Faraynaya, qaad soo dejinaya, darooga keenaya, dad dilaya, hub sharci darro keenaya, dad lagu dilaya. Aw amiir almu'miniin intaas mu sameeya? Amiir almu'miniin haddii hal qof baahan leh cawadaas jiifto, hal hooyo keliya u baahan ama carruur baahan jiiftaan, cadaabta aakhiraa sugaysa. Amiir almu'miniin oo kule, war magaca ka ilaaliya dhe ninkan khaa'inka. War dadkaan ma waalan yihiin ayaga? Marka waa xaaraan ilaa xaaraan, waa xaaraan ilaa xaaraan. War caymiska waa xaaraan qatcanba, diiniyan waa xaaraan caymiska. Khamaar waay, khamaar ma taqaanaa?
Nacam.
Waa khamaar oo kale caymiska la dhiilayo, laanna adiga ma ogid baabuurkaada goormuu shil gali karaa, intaasoo lacagaa dhiibaysa. Gurigaada caymis goormuu guban karaa, dhibaato gaari kartaa, maadaa okadi sanooyin badanaa laga yaaba baabuurkaa inaad lacagtiisa dhiib oo weligaa caymis u baahnin. Taasaa xaaraan eh oo inaad waxaadan ogeyn khaybka Ilaahay lacag aad ku bixisid ama qadarta Ilaahay kugu dhici doonta aad lacag ku bixisid oo waxayna kugu dhicin lacag lagaa qaatay, riba waxaad dhiibaysaa, xaaraanaad dhiibaysaa. Marka waxaan yow been noo sheegin. Hadday run sheegaayaan Calawajiis iyo Robow iyo Sheekh Salaad iyo waxaan asagoo wato zakaatulmaalka ha aruuriyaan. Hadday khasnada dowladda gasho, hadday ka badan waaysi, halay karbaashaani, halay karbaasho. Wax badan bayaa la raadinin. Hormuud, Golis maa la dhahaa, waxaan shirkadahan xawaalaha, Dahabshiil iyo shirkadaha diyaaradaha oo Jubba Airlines. War bilaa xuduud waa zakada keliya haddii la xisaabo. Yaa u baahan ba canshuur markaa? Maxaa tahay adiga marka? Aawe intaasoo shirkad zakada laga qaado? Aawe? Mise zaka mala qaado, ayagaa jeeb ku shubtaa? This is the question. Su-aasha meeshaan taalo waa halkan. Canshuur marka loo soo boodaya Xasan Sheekh, zakaatilmaalki aawe? Hadda Ramadaana la joogaa, sanadkii aad soo sheegaya ma arag wasiirka awqaafta iyo diinta intaasa zaka qabanaya soo dhahay? Weligii ma maqasheen dowladda Soomaaliya dheesh zakada intaan sanadkaan soo gashay?
Horta zakada maxay u qaybin la'yihiin? 3 sano hadda ku dhawaad ay joogaan.
Maya. Ma maqashaa zakada intaasaa soo gashay? Horta weligaa ma maqasha ayagoo zaka ka hadlaya?
Masaakiintii kaamamka ku jiray oo xataa soonka wax loo qaybin jiray xataa lama hayaa layidhi intooda badan hadda, wax kale iskaba dhaaf.
Zakaatilmaalka ma haysaa adi? Intaasoo qaadnay ma haysaa? Ma haysaa Hormuud intaasaa laga qaaday?
Maya. Ani ma arkin.
Dahabshiil intaasaa laga qaaday?
Ani ma arkin.
Yaa arkay inta ku jirta? Weydiiba, yaa arkay iyadoo la dhahay sanadkan
Dadkaas zaka ma shaqeeyaan miyaa marka?
Haddii zaka laga shaqeyn xaaraan way. Kulli waxa meesha jooga xaalan iyo xaaraan way. Waxa shirkadaha leh iyo waxoo dhan xaaraan waay. Zaka aan siinaya qof aanay ka saaray oon zakada la xisaabin. Horta zakada zakadaan kuu sharaxa, wax yar dhegeysta. Zakada maalkaaga horta waa la jamcinaa. Maalkaaga markii la jamciyo, waxa zakada laga qaado waa badaacada dhaqdhaqaaqayso, waxaa gadaysid, waxaa soo gadanaysa. Maaha yaa waxa oo sedka ah oo meel yaallo, qoryaha, iskafaalooyinka iyo dhagaxa ma laga xisaabtamayo ama guriga iyo waxa, laakiin lacagta kasoo qashaa la xisaabtam. Markii la xisaabiyo lacagta kasoo gasho, waxa gadaysid iyo waxaa soo gadanaysid, waa intraata iyo taalla, wax kusoo gala, wax kaa baxay, inta bankiga ku taalla, badaacada dukaanka ku jirta la xisaabina, lacagta bankiga ku taalla lagu daraa, iyo dahabka haddii ku yaala dahabka lacagtiisa la qiimeynaa. Waxaa laga jaraa deynta lagugu leeyahay adiga. Deynta lagugu leeyahay yaa la fiirinaa meeqay gaaraysaa, waa laga jaraa. Deynta aad sugaysid adiga, deynta aad sugaysid waa laba nooc: deynaa ka khusatay oo inay soo noqoto laga yaabin, iyo deyn rajo leh oo qof la huba inuu soo celinayo. Waa lagu daraa. Marka lacagta markii la xisaabiyo, markii la totaaleeyo, yaa waxaa laga jaraa 2.5%. Wallahi wax badan ma aha. $100, $2.5 ma ka bixin kartid adi.
Way Cornele, waa fahmay. Xasan Sheekh Maxamuud marka Imaaraadka haddii hadda ay leeyihin Ankara ama Turkiya macnihii kasoo dhammow, markaas kadib waan ku siinaynaa, ma daacad bay ka tahay Imaaraadka?
No, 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 fiiri, fiiri, halow, halow, halow.
Halo.
Imaaraad anaa aqoon u leh. Imaaraad waxaan aqaanaa maalintii xoroobeen 74-tii ilaa maantan la joogo. Imaaraad aabahooda nin fiican oo Allah u naxariisto, Zaid bin Sultan, laakiin shayaatiintan uu dhalay oo ninka hadda hayo u horeeya walaalkiisoo dilay, Khaliifou dilay walaalkiis Khaliifa.
Kii dhaxalka lahaayoo dilay, waa sameeyey, cirbaduu ku duraa, cirib sariir soo saarna, koomo ku dhintay. Maxamed Musaadka walaalkiis Khaliifa kii xukunka lahaay oo ka takhallusay. Kow maho Imaaraadka biografiyada dib ugu noqo intay dhaqdhaqaaq bilaabeen. Abooda beere weyn oo kulahaa Xamar, beerta Sheekh Zaayid la dhihi jiray, Afgooye dhulkaasay ku taal, waa maqasheen oo malaynaa. Aad u jeclaa Soomaalidana, runtaa fiican aabahooda, laakiin ayaga waa eber. Kow, hadduu wax u qabanayo yo godgeliyey. Kow, Xiftar laba dowlow ka dhigay Libya. Intaas wuxuu u yeelaya Turkiya la dagaalam. Turkiya inqilaab ku sameeyey, waa laga guulaystay. Yeman uu yimid, Sacuudigu godgeliyey iyo dowlada kale waa daaleen, si diyaaradii waxa ugu garaacayeen. Dhibaatada badanna Sacuudigay gaartay oo batroolkooda meelaha u dhow ayaga laga garaacay. Waana aga baxay, danihiisu ka gaari. Waxa uu shaqeeyey Cadan. Cadan uu ka dhigay laba qolo, saddex qolo ay noqdeen. Cadantii oo degay oo waxa ka qabsaday dekadii Cadan ku taallay Macalla. Laba nin oo ka suubsaday meesha, Cidrus Zubaydi nin la yidhaaho iyo mid Benbarek la yidhaaho. Mid waa u dhameeyey, mida hadda uu fadhiya meesha Xamiditi oo kale u ah. Suudaan oo kala jaray. Hadda Xamiditi cirka oo meel xunoo ku socdaa. Asoo Xamiditi wax kala jaray oo haddana Burhaan oo waxa kusii furay lacag badan oo Nairobi geeyey in dowladdii Suudaan dowlad laga dhinac dhiso. Adigoo kuu yimid Xasan Sheekh, aniga waa kuu sheegay habeen horna, waa ku celinaa. Xasan Sheekhaa soo noqon. Xasan Sheekh qalinka ma ku duugayaa inuu Somaliland ama ixtiraafkeeda miiska saaro ama inuu confederaal uu shaqo ku lahayn, inuu ka hadli karin Imaaraadkii wuxuu meesha ka dhacaya? Xasan Sheekh qalinka ma ku duugaa Qarne iyo Boosaaso iyo dhulkaas inuu ka hadli karin beri ama dowlad ahaan oo u hadli karin? Xasan Sheekh ninkii lagu dili, Xamaadigii lagu dili, Jeneraal Gordonka magaciisa lagu bedeli, waa raggii Yemen soo khasi ee meesha lagu dhex dilay xerada Imaaraad. Xasan Sheekh kaarta gubatiyo noqday, dan laga leeyahay ma laha, particularly waqtigan xasaasiga uu marayo. Nin wax siinaayo, nin isku hadlaynayo ma laha. Bilaashoo meelaha oo ahaaba, bilaashoo meelaha oo ahaaba, cid dhegaysanaysa ma laha, laa Maraykan, laa Carab, laa Yurub, walaa xataa Aliyev, Ibrahimov Aliyev baa la Azerbaijan. Xasan Sheekh fitnadii uu geeyey Galmudug, nayaa iska celinayaa, oo Turkiya iyo Azerbaijan oo la tagay, nayaa iska celinayaa oo la tagay. Turkiya batroolka lagu seexay, haddana shirkadda Azerbaijan oo dhacay, kaali batrool noo baara, nayaa iska celinayaadii waayo. Tiya hadda Imaaraad ku fahamtay, waxaa layidhi adiga nayaa iska celinayaa, hadda bax lacag marka ahaa Erdogan iska celiyaad. Hadda isagaa tiisa lagu karbaashay, fitnadiisa la ogaado. Waxaa layidhi adi hadda Erdogan iska soo celi Suuriya. Anaga Erdogan Suuriya waa iskaga soo celin waynay, waa naga xoog badiyey. Axmed Sharax hadda Julani aan laaluush siinay iyo kii muxuu ahay Maskiin Cabdi kan oo jabhadan PKK ga oo Suuriya u taliya, shalay waa la fadhiisiyey. Ilaa sanadkan dhammaadkiisa waxaa la yidhi ma ku biiraysaan dowladda Suuriya? Heshiis ku meel gaaray samey, ilaa sanadkan dhammaadkiisa waa idin fiirinayna. Meesha ay joogaan nimankan oo PKK waa meesha ugu batrool badan. Amerikaankan meesha dhinac ka fadhiya, Turkiya meesha lagala soo dagaalaya. Marka inay Turkiya meesha ka joogsato si loo qabsado adduunkaas. Marka Imaaraadka ma shaqeeyo wax dano ummad muslim ah, ya muslim ah oo dhan. Imaaraad wuxuu ka shaqeeyaa inuu rag kufsado ninkay xidhaan, inay filimo ka duubtaan ninkii wadankooda tago, inay rikaatayaan ninkii wadankooda tago, inay kugu shaqaystaan, kondamkaa sheegaysa lagaa dhigay beri lagu tuuro ama ayaga ay ku dilaanba. Xasan tallaabo khaldana u qaaday Imaaraadka waqtil xaadirka. Waqtil xaadirka Xasan Imaaraad inuu taga ma ahayn, kadib markay cirada meeshaas fadhiisiyeen, siyaasi xumadana haystaan kuu sheegaa. Yacni waa baahannahay baktiga uu cunay Xasan, baktigina xataa waa loo diiday, bakti xataa mugsiinaya la yidhahdo, baktiga xataa waa laga soo eryaday. Zakow doonta zakada waa laga soo eriyay. Hadda wafdi uu dirsan doonaa 10-ka u dambeeya Ramadaan oo zakada Sacuudiga u dooni doonaa haddana.
Haddaan kuusii sheegaa, 10-ka u dambeeya ma aqaan u diri doona, masaa xaadiri doona oo cimri aadi doona, mise waarikow iyo adamadow iyo qof dada dirsan doona. Mana u malaynaya inuu aaminaya shandooyinka lacagta ugu soo shubay inuu soo qaado rabaa. Hadduu dad dirana gabartiisa iyo ilmihiisu daba dhigana. Marka hadda iyo caymis Xasan Sheekh fitnadiisa waa la fahmay, cid aaminaysa ma laha, meela u socdana waa la ogaaday, waa ka dhammaatay, waa ka dhammaatay Xasan. Xasan wuxuu ku jiraa xaalad society. Xasan waa nin caqli badan oo wuxuu ka caqli badan yahay Hawiyaha godgeliyay. Xasan waa nin caqli badan, beeshiisa wax walba ka siiyey oo askar beena ka abuuray. Laakiin ana haddaan kuu sheegaa, ilmahaas waxaa isla hadday khabta dhacdo labalay noqonaysaa: inay Muqdisho ku gubtaan, ay gubaan oo lagu dagaalamo Muqdisho dhexdeeda, iyo inay kala fariiraan oo waxaa sidaa naftiisa nin kasto Cali Gaafki meeshiisa aado, Cabdiraxmaan meeshiisa aado, kii oo xagga ahay xagga aado, Absama absuga absugihiisa aado ay noqon doontaa. Ayaga naftooda kala sii fariiri doon, lanna xaaraana lagu tira, xaaraana lagu aruuriya, ayaga xaaraana lagu siinaya. Marka Xasan kaarta gubatiyo noqday. Xasan waxaan kula talina, hadduu hadda i maqlaayo, dagaalkan ka joog, tooba keen, warka awadid iyo siyaasadda awadidne hadda intay goori goorta isugu yeer Sheekh Shariifow iyo wuxuu mucaarad ahow, kaaliya dheh, Baashi waa ka noqday, aan dib isugu soo noqono, waxaan ka shaqayna. Laakiin ma rabiya taas. Ilaahay waxa waye ninka oo sakiir waxaa la yidhi oo khamiis dhimanayo arbaca oo indhihiisa laga ka samay dhihi jiray mamaha.
Laakiin Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka hadda markuu tegey, heshiiskii libaaxa madow ama bisada madow markuu la tegay meeshaasi, badda Etoobiya ha lagu wareejiyay amnigeeda markuu yiri, waa laga diiday, waxaana shuruud looga dhigay Somaliland inuu aqoonsado Imaaraadka.
Xasan waa isqaybi. Had waa kuu sheegay. Waaba kuu sheegayse, laba lay u banaanaan ku dhahay. Tan ugu ducaysan waxa waye confederal inuu siiyo oo shuunteedan ka hadli kara oo beri meesha rabtagi karto. Habeen hore aan kuu sheegay.
Waxaaba lagu yiri badda Soomaaliya amnigeeda Somaliland oo dowlad ah iyo adinkoo dowlad ah ayaa idinkala hadlaynaa, laakiin now horta shuruuddaadu waa inaad aqoonsataa baa layidhi Somaliland idinkoo isku mid ah.
Laba war
Saasaa lagu dhahay Imaaraadka hadda markuu
Waaba hadda waxa u tagayaaba khalad ahayd mukullihiyo aniga tallaabada Cira ay u qaadayna ba khalad ahayd inuu taga Imaaraadka ahayd. Xasan waxay ahayd inuu ka dacweeyey UN-ka, inuu tago ama Jaamacadda Carabta uu geeyo dacwad ka dhanaa Imaaraadka, laakiin raganimadaas ma laha. Kursiga ay ku fadhiisiyeen ninkaas Ciro aa khalad ahayd. Shirkii meesha la isugu tagay inuu taga maba ahaynba, asaga ahay inuu ka dacwoodo ayaga. Laakiin markay arkeen inuu nacas yahay, sida laba lala hadla, sida laba lala hadlay. Marka adiga tan oo Etoobiya oo ka sheekeynaya, wakti uu Xasan Etoobiya ka hadli maba joogo. Waa Etoobiya waa dhamaysta, waxay gacantay ku haystaa. Meeluu ka noqday ma joogo kaasna.
Waay, Xasan Sheekh Maxamuud aad buu ugu oomanaa hawiyism ayuu in badan ka shaqeeyey, qabyaalad, qarankii qabyaalad buu ku bedelay. Baydhabana aad buu ugu kululaa inuu qabsado dhulkan webiyada lixda gobol ee Mayland. Ma qabsan karaa Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo hadda?
Waqtil xaadir soo u socdo kuma qabsan karo. Ciidan oo ku qabsado ma hayo, lanna ma joogaanba ciidan qaran oo kula dagaalami karo. Ciidan qaran oo kula dagaalami karo ma joogaan maanta. Ma aqaan kuwiisa Caligaafki iyo haddii oo ciidan keensado Azerbaijan iyo dhulkan wax kasoo helay oo calooshooda shaqaysiyaal oo keensaday, ma sheegi karaan oo uu dagaal ku qaadayo oo ama la dooray ama daadkii qaad, yani inuu isqarxiyo bima imort inuu meesha kugu wado oo xabadda tuuro. Waana ka habeen hore aan kuu sheegan, waa rajaynaa Xasan inuu xabad ku bilaabo Mayland, wixii ka raacaan arkaynaa.
Marka Militarily dagaal kuma qaadi karaad leedahay hadda ee Baydhabo?
Habeen hore. Waqti xaadirka Xasan waxaa la geynaa ICJ maaldahay, World Criminal Court. Hadduu dagaal ku qaado xagga ay dad ku dhintaan, warlord oo noqonaa Xasan. Haddii la dila xataa diya ma leh, lan waqti alxaadir Xasan ciduu xabad tii Raskambonia ku filan. Xasan iskandalada meel ogeel leeyahay ilaa hadda iskandaladaasa meel u taalla. Marka u malayn maayo, leanna waxa waaye hadduu Mayland taabtay, Ethiopia u taabtay, lanna Maxaa ku dhacay Raas Kamboni? Xamudow taabta xuduudda Kenya ula tagay askar, oo askartiisa xuduuddaasay galeen, xaggaana laga soo garaacay. Hadda wuxuu tagaa marka hadduu xagga xabad ka bilaabo dhulkaas oo tago xuduudda Etoobiya oo socda, amniga Etoobiya faraha la galay, asaga u dhamaynaya marka Itoobiyaanka juqraafically, marka juqraafiyan markaan aqrino.
Waay Cornele, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu leeyahay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab gabdhaha ayaa nagu hogaaminaya. Ayaan dhoweydna gabdhaha waxay yidhaahdeen madaxweynaha xaaskiisii iyo Khadiija Almaqzuumi ra-iisul wasaaraha gabdhuhu ka mid yahay. Marka isagana wuxuu yidhi anigii gabdhaha ayaa hogaaminaynaa. Dowladdiina waxaa la leeyahay waa amiirulmu'miniin ayaa hogaaminaya. Marka nebiga markuu noolaa gabdho dagaalkana hogaamiya ma dhahay oo annaga waan idinka dambaynaynaa? Rasuulka ma yidhi? Ilan wasiirka diinta Robow iyo Cali Wajiis, Sheekh Cali Wajiis waxay leeyihiin, ma arkaysa, macnihii jihaad baa lagu jiraa. Marka jihaad oo gabdha ay hogaaminayaan, raggana gadaal uu jiro, ma arkayse, rasuulka ma sameeyey sidaas? Ra-iisul wasaaraha gabdhaha ayaan hogaaminaya u leeyahay hadda.
Maxaa jira? Limonagesh waa meesha ugu xumeeda la dhigayaan ku dhawaa Xamse. Bashiir Goobe ay kharsan noqonaa tan asag lagu dhigay hadda. Tii Bashiir Goobe ay kharsan noqonayso. Xamse waxaa loo dhamar gorgoro inuu xiro Xasan. Wallaahi oo bilaahi watallahi, Xamse gorgoro inuu xiro hadalkaas anu waa ka naxay, runtii waa ka naxay, aad iyo aadaan naaga naxay. Xamse markuu dhahay gabar maxay hogaaminaysaa? Gabar rasuulka weligeed gabar waa jirtaa haa, hal tii u horeysay waa tii ku dhimatay, ilaa hadda khobris ku duugan dhulkaas. Maxay ahayd magaceeda? Iga maqan be.
Laakiin hogaaminta jihaadka ay ku dhawaaqeen dumarkaa dumarkaa horeynaya, raggaa dambaynaya.
laa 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 fiir, waa ku soo Adi muwaalantaadi dumarka waa tadqiib. Haddii dhaawac soo gaara ay meelaha ka dhow yihiin ay boogadhayayaan bes, laakiin goob dagaal ma tagayaan dumar, mana tagi karaan, mana banaanaba inay tagaan. Ragna ma la waaynin ee taga meesha. Waxaasoo dhan waa marin habaabin ee wiilashaas la rabo in lagu dhameeyo.
Marka sidee la isu waafajin karaa? Ma arkayse, jihaadna waa ku jirnaa, dumarka ayaana hogaaminaya, raggana gadaaluu jiraa. Alloore marka raggu ma online bay kaga qayb galayaan sida ay xalay ku doodayeen?
Fiiri dumarka, fiiri dumarka dagaalka waxay geli karaan hadday isqaawinayaan oo nimanka meesha ugu tagayaan inay khamro u shubaan oo baashaaliyaan, markaas ay dhahaan sida gaalada ay sameeyaan, sida gaalada ay samayn jireen weligoodba. Ma fahmaysaa? Dumarka waa tagayaan ayaam aljaahiliya, waa baashaalinayaan ragga. Markay sakhraamaan askarta waa loo soo geli jiray, waa la gowraci jiray. Maakan hadduu meelaha Al-Shabaab u diraaya dumar oo tababaran inay jirkooda u geeyaan Al-Shabaab, ay baashaaliyaan meesha, alaabtii u geeyaan, waxa u geeyaan, ay jirkooda wax ku jiro oo lagu soo taxraacatay markaas, ama telefoon ay wataan ama meel siinayaan, markay jiijiiftaan ay dhacdhacaan, khamri siiyaan. Sida filimada waa aragtay adi, filimada Hindiga oo kale gabadha
Markaasi jihaad ma noqon kara Soomaan sida ay ku dhawaaqeen dowladda?
Laa ila laa, jihaadki, jihaad gabar loo diraayo, gabar furunta aadis maxay tahay? Ada duyuusaa tahay bay markaas ahlu naaraa tahay.
Hadda laakiin soonka ha iska furaanay dheheen, ma arkayse, gabdhahana jihaadka ha nagu hogaamiyaano ee xukuumadda Soomaaliya.
Ahlu naar waay. Ninkii saas yiri malcuun fi Towraa wa fi Linjiil, ahlu naar waay. Qofkii waxaas ku dhawaajiyey waa ahlu naar, malcuun fi Towraa walinjiil walqur'aan, malcuun oo ahlu naar ah, waa dayuus waay. Adi naagtaada
Marka Nebi Maxamed ma samaynaa leedahay calayhi salaam? Nebi Maxamed iyadoo jihaad lagu jiro dumarka iga hormara ma dhihin, raggana gadaal ma dhigin.
Fiiri. Walaa Nabi Maxamed walaa khulafada walaa Cumar ibn Casiis walaa ilaa maanta la joogo wax sameeya malaha. Walaa Masar aan samaynin, walaa Yemen aan samaynin, walaa Suuriya aan samaynin, walaa Masr aan gabdho u dirin furimaha dagaalka markay Israa'iil dagaalamaysay, walaa Xamaas aan hadda gabdho u dirin.
Marka Soomaaliya ugu horeysa Gabdho 4000 oo gabdhood oo hal mar la dhoofinayo.